Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena ku xiran Hage Media. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga. Inta badan wararkeena waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo Rooble oo mar kale xoogeystay, madaxweyne Farmaajo oo xil cusub u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xilli si la yaab leh uu arrintaas uga jawaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warbaahintii qaranka waxaa gacanta ku dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli laga saaray qoraalo uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowda musharaxiinta oo hadal deg dega soo saaray, beesha caalamka oo si deg dega uga hadlay xaaladan. Waan eegi doonaa ciidankii badbaado qaran oo laga yaabo saacadaha soo socda in gudaha ay usoo galaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nala saaxiib oo kumanaanka kun ee saaxiibada nala ah ka mid noqo. Waana kusoo dhaweyneynaa muuqaaladeena mar walbaa la sii wadaag asxaabtaada kale, like, follow, share iyo weliba qeybta subscribe-ka oo aad inoo taabatana waa inoo muhiim. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, xalayto waxaa si lama filaana madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu usoo saaray dikreeto uu ku sheegayo in isbeddel uu ku sameeyey xilkii shaqo joojinta ahaa ee lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo sheegay in iscasilaad uu usoo gudbiyey uu aqbalay. Farmaajo ayaa xilka cusub ee uu u magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu yahay la taliyaha dhinaca amniga qaranka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay xilal kale, iyadoo arrintan ay dadka intooda badan la yaab ku noqotay, islamarkaana loo arko madaxweyne Farmaajo inuu iclaaminayo dagaal cusub oo ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo muddo 10 bilooda ay wada shaqeynayaan. Nuxurka dikreetada uu soo saaray madaxweyne Farmaajo waxa uu ka koobnaa afar qodob. 1, madaxweynaha waxa uu aqbalay istiqaalada uu usoo gudbiyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mudane Fahad Yaasiin, isagoo ku bogaadiyey shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay dib u habeynta hay'adda. 2, madaxweyne Farmaajo ayaa u magacaabay gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo haatan ah taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir inuu si kumeel gaara u hogaamiyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inta laga soo magacaabayo taliyo cusub oo ku yimaada hab waafaqsan sharciga iyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Madaxweynaha ayaa u magacaabay Mudane Cabdisaciid Muuse Cali inuu noqdo agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, waxaana uu ku ammaanay shaqada hufan ee uu kasoo qabtay taabagelinta siyaasadda amniga qaranka. 4, madaxweynaha ayaa sidoo kale u magacaabay Mudane Fahad Yaasiin xilka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dikreetadiisa waxaa lagu yiri: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isugu yeerayaa kulan ay yeelanayaan guddiga amniga qaranka 18-ka Sebtembar 2021-ka si guddiga looga horjeediyo warbixin laga dalbaday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Tani waxa ay keentay in lagu baahiyo qoraalkan telefishinka qaranka, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble ayaa daqiiqada kadib amray in qoraaladaas gebi ahaanba laga saaro warbaahinta qaranka, waana laga saaray, iyadoo dantu ay ku kaliftay Villa Soomaaliya in warbaahino gaar ah iyo weliba shakhsiyaad ka tirsan Nabad iyo Nolol ay u baahiyaan qoraalkaas. Iyadoo xaalka meeshaas uu marayo, Rooble ayaa degdeg uga soo jawaabay qoraalkaas, wuxuuna soo dhoweeyey aqbalaada Farmaajo ee ah shaqo joojintii uu ku sameeyey Fahad Yaasiin, isagoo ka madax adeegayay labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah qoraalkii xalay kasoo baxay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku aqbalay shaqo joojinta Fahad Yaasiin uguna magacaabay xil cusub. Rooble ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey in uu tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwa lagu carqaladeynayo in si dhammaystiran looga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ay haray hay-adda cadaaladda iyo weliba sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan kiiskan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo dhaweynayaa aqbalaada madaxweynaha ee shaqo joojintii agaasimihii hore ee NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayuu ku bilaabay qoraalkiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa agaasimaha guud ee ku-meel gaarka ah ee NISA, Sareeyo Guud Bashiir Maxamed Jaamac, In uu si degdeg ah u bilaabo shaqadiisa. Sidoo kale, saraakiisha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka waxa uu amrayaa inay si buuxda ula shaqeeyaan agaasimaha cusub ee hay'adda, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu ummadda Soomaaliyeed u caddeynayaa in qoraalada ka soo baxay madaxweynaha 6da bisha Sebteembar 2021-ka iyo 7da bisha Sebteembar 2021-ka ay muujinayaan in weli uu daba socdo mas'uuliyadihii doorashooyinka iyo amniga ee uu ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kale oo uu ra'iisul wasaaraha ka walaacsan yahay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha inay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo si dhammaystiran in looga guungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo horay hay'adaha cadaaladda iyo sharciga looga hor istaagay inay baaris buuxda ku sameeyaan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu u arkaa wax laga xumaado in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed la siyaasadeeyo, taasi oo ah dhaqan halis ku ah hanaanka dowladeed ee dalka, waana in ay ka waantowdo cid kasta oo ku fikiraysa arrintaas, ayaa la yidhi. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu mar kale ku adkeynayaa xeer ilaalinta maxkamadda ciidanka qalabka sida inay dardar geliyaan howlaha baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, deg degna u horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Waxaa la farayaa dhammaan taliyayaasha ciidanka qalabka sida inay si buuxda ugu gacansiiyaan xeer ilaalinta ciidanka iyo hay'adaha sharcigu inay gutaan waajibaadka ka saaran arrintan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu hay'adaha amniga farayaa inay adkeeyaan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta, isla markaana ka feejignaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta xorriyadda iyo xuquuqda aasaasiga ah ee dadweynaha Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan sidii ay cadaalad u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha isaga oo ku hadlaya magaca Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u xaqiijinayaa inay dardargelin doonaan arrimaha doorashooyinka dalka oo si wanaagsan u socda, wuxuuna ku baaqayaa in loo midoobo sidii nabadgelyo si ay ku dheehan tahay ugu dhammaan lahayd doorashada, islamarkaana looga horleexin lahaa wax kasta oo caqabad ku ah. Tani waxa ay keentay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble si aan gabasho lahayn uu u muujiyo madaxweyne Farmaajo in xilligan wax awood ah uusan lahayn, islamarkaana war-saxaafadeedyada ka soo baxaya ay yihiin kuwa sharci darro ah. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxaa go'aan degdeg ah ay ka qaateen khilaafka cusub ee dhinacyadan mar kale ay fooda isku dareen. Golaha Midowga Musharaxiinta waxay cambaareeyeen falalka uu ku kacay madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegeen inay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka u degsan. Farmaajo ayaa waxa uu qaaday tallaabo kale oo muujinaysa in uu yahay shakhsi markaasi aan wax awood ah u lahayn xilligan in uu markaasi ra'iisul wasaaraha waa shakhsi ka hortagaya awoodda ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale, Golaha Midowga Musharaxiinta qoraalka ka soo baxay waxaa lagu yiri goluhu wuxuu u arkaa go'aanadaas in ay yihiin kuwo lagu carqaladeynayo dadaalada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee ku aadan in baaritaan daahfuran iyo colaad la marsiiyo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale lagu xagaldaacinayo doorashooyinka daahfuran waqtigoodana ku dhaca, ayaa lagu soo koobay qoraalka. Haddaba cabsida ugu badan ee la qabo maxay tahay, daawade? Cabsida ugu badan ee la qabo waxa ay tahay in ciidamada Badbaado Qaran ay dib ugu soo laabtaan muddo kooban kadib magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwa oo intooda badan ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa in weli uu ku madax adeegayo in isagu uu yahay shakhsiga ugu dambeeya ee talada dalka ay ka go'do. Islamarkaana waxaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah suuragal ah inay ka socdaan qabanqaabo ku saabsan in dib ay ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidamadii Badbaado Qaran oo horaan ka hortagay 2 sano oo dheeraad ah oo madaxweyne Farmaajo uu ku darsan lahaa xukunkiisa. Waxaana dadka reer Muqdisho ay isha ku hayaan sida uu xaalka noqon doono. Bashiir Goobe ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in si awood ay ku dheehan tahay uu ula wareego xarunta NISA ee Habar Khadiija ee degmada Cabdicasiis, iyada oo Fahad Yaasiin loo arko in xilligan aysan ka saari karin xitaa la taliyaha amniga qaranka haddii uu noqdo baarista maxkamadda ciidanka qalabka sida la faray ee ah kiiska. Waxaa cad in Fahad Yaasiin kaalin weyn uu ku lahaa dilka amaba qorshaha afduubka gabadha maqan ee Ikraan Tahliil Faarax.
Iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shalay kulankii ay yeesheen madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba uu iska diiday in la baabi'iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kalena wax raaligelin ah uu siiyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninkii 4tii sano ee ugu dambeysay soo ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka xilo magacaabista madaxweyne Farmaajo shaki badan la gelinayo inay sharci tahay iyo in kale. Wixii warar ay kusoo kordha halkan ayaad kala socon kartaa daawade. Hage Media ayaadna naga daawanaysaa. Muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.